Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasha bisha Juun tahay 30, sanadku waa 2026. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Idaacaddeenna galabnimona wararkaan idinku hayno waxaa ka mid ah diyaaradaha F-16-ka loo yaqaan ee Turkiga oo Soomaaliya duqeyn ka geystay iyo weliba
Ciddii marka u hogaansami weyda go'aamadaas iyo muxuu ahaa heshiiskaas bulshadu ay wada gaartay fulintiisa, ciddii u hogaansami weyda waxaa laga qaadanayaa tillaabooyin adag oo xataa keeni kara in la ciqaabo.
Waa shir nabadeed oo lagu soo afmaray Galgaduud kadib beelo colaadi ka ognayd. Koonfur Afrika oo ay maanta ku ekayd xilliga kooxaha kasoo horjeeda soo galootigu ay u qabteen dadkaas. Maraykanka oo sheegay mar kale xaalka Iiraan iyo qorshahooda. Toogasho dad ku dhinteen oo Jarmalka ka dhacday. Ciyaarihii Morocco oo gudubtay si gaarana isha loogu hayo iyo qodobo kale. Waa barnaamijuu soo saaray Nimcaan Cusmaan, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaaree galab wanaagsan.
Mahadsanid, Dhimbil. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha Britain ay ku kordhinayso qarashaadka difaaca, iyadoo dalkaasi diiradda uu saarayo horumarinta dagaalka casriga ah ee ku salaysan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu xoojinayo awoodda dhammaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ee Britain ayaa sheegay in miisaaniyadani difaaca la kordhin doono 20 bilyan oo dollar sanadkiiba si loo maalgeliyo casriyeynta dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka darandooriga u dhaco si casriga loo farsameeyey. Hubkani casriga ayaa door weyn ka qaatay dagaaladii u dambeeya, gaar ahaan dagaalka Ukraine, halkaasi oo si ballaaran loo adeegsaday. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa la filayaa inuu xilka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo Andy Burnham toddobaadka soo socda. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay wadooyinka dalka Koonfur Afrika, iyaga oo ka cabanaya socdaalka sharci darrada ah iyo weliba soo galootiga. Kumanaan boolisa ayaa loo daadguraya guud ahaan dalkaasi, iyada oo laga cabsi qabay rabshadaha ay ka dhacaan, kuwaasi oo ka dhana ajaaniibta. Magaalada Durban, qaar ka mida dibadbaxayaasha oo ku hubaysan baangado iyo ulo xilli ay xiisadda ay sii kordhayso ayaa lagu arkay. Maanta ayay ku beegan tahay wakhtiga kama dambaysta ee aan rasmiga ahayn ee loo dejiyay kooxaha ololaha ka wada dalkaasi, kuwaasi oo ka dalbaday dhammaan muhaajiriinta aan haysan dukumentiyada sharciga in dalkaasi isaga baxaan. Dad badan oo muhaajiriin ayaa horay uga qaxay deegaanadii ay ku sugnaayeen si ay uga badbaadaan rabshado iyo dhibaatooyin loo geysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in in ka badan 1 milyan oo muhaajiriin oo aan haysan dukumenti sharci ah ay codsadeen in la siiyo sharciyada joogitaanka dalkaasi ka hor wakhtiga kama dambaysta ah oo maanta ku beegan. Barnaamijkan ayaa siinaya dhammaan dadka u qalma ogolaanshiyaha deganaasho oo dib loo cusboonaysiiyo haddii ay Spain ku sugnaayeen 5 bilood, islamarkaana aysan lahayn wax diiwaana oo dhanka dembiga. Markii hore dowladda Spain waxa ay qiyaastay in tirada codsiyada ay gaari karto ku dhowaad 500,000 oo qof, balse tiradaasi labalaab ayay markaasi noqotay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in qorshaha dowladdiisa uu yahay mid ka dabacsan dalalka kale ee Yurub oo xakameynaya dadka sida sharci darrada ku soo gala. Waxa uu intaa ku daray in tirada badan ee codsiyada la helay ay muujinayaan sida ay laga maarmaanka u tahay in dadkaasi aqoonsiga xuquuqda ay u leeyihiin si waajibaadka waafaqsan sharciga loo mariyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay in ergada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi aysan qorsheynayn in si toos ay ula kulmaan wadaxaajoodayaasha Iiraan maalmaha soo socda. Wasaaraddu waxay sheegtay in ergada Maraykanka ay kulan la yeelan doonaan dhexdhexaadiyaasha iyo mas-uuliyiinta Qatar, halka wadahadal foolka foola aysan la yeelan doonin dhinaca Iiraan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Isniintii sheegay in Iiraan ay codsatay kulan ay la yeelato Maraykanka, islamarkaana kulankaasi lagu qaban doono magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa hoos u dhigay rajada laga qabo in mustaqbalka dhow ay dhacaan wadahadallo toosa oo ay Maraykanka la yeeshaan. Waxay sidoo kale ku tilmaameen in la filayo kulamo toos ah in lala yeesho Jared Kushner oo ah wiil sodog uu yahay madaxweynaha Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff. Ugu dambeyntiina, militariga Maraykanka ayaa dib u furay tekad ku taalla dalka Venezuela si loo dardargeliyo gargaarka, kadib toddobaadkii hore oo uu dhulgariir xoogan ku dhuftay dalkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Koonfurta Aasiya Koonfurta ayaa waxa uu sheegay in markab dagaal.
Uu halkaasi gargaar geeyey si markaasi loogu caawiyo dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Falanqayn cusub oo la sameeyey oo ah xogta raadraac u sameeyey dayax gacmeed ayaa muujinaya in ka badan 58,000 oo dhismo ay waxyeello soo gaartay ama gebi ahaanba ay burbureen. Qiimeyntan ayaa ka badan tii dowladda Venezuela ay samaysay oo ahayd in waxyeello ay soo gaartay 900 oo dhismo. Warkii dunida waa naga intaan dibida ku celiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Beder oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba barnaamijkeeni galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, warbaahinta ayaa soo xiganaysa sarkaal ka tirsan Maraykanka oo sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen inay xaalka la dejiyo kadib weeraro maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay labada dhinac. Tallaabadani waxay timid kadib dhowr weerar oo ka dhacay agagaarka Baabulmandeb iyo Marinka Hormuz, iyadoo labada qaran ay muddo midka kale ku eedeynayeen inay ku xadgudbeen xabad joojintii. Sarkaalkan u dhashay Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka CBS News ee ay badawadaag yihiin BBC da Maraykankana laga leeyahay in maalinta Axadda laga bilaabo maraakiibtu si xor ah u dhex mari karaan marinkaas, islamarkaana ay sii socon doonaan wadahadallada ku saabsan heshiis si joogto ah loogu soo afjarayo dagaalka. Saxnuun ayaa stuudiyaha igula sugan. Bal ugu horreyn soo dhow Saxnuun, maxaa u dambeeyay? Xagge wadahadalladu marayaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Laga soo bilaabo Sabtidii, Maraykanka iyo Iiraan waxay isweydaarsanayeen duqeymo, taa oo markii hore Iiraan ay duqeyn lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan CENTCOM ayaa waxa ay duqeymo la beegsadeen xarumaha ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin agagaarka Marinka Hormuz. Arrintaasuna waxay timid kadib markii Iiraan ay sheegtay in si iskeeda iyadoo ay u bilowday in ay u xanibto maraakiibtii ganacsiga ee marayay Marinka Hormuz. Sababta xanibaadaasna waxay ku sheegtay Iiraan in Maraykanka iyo Israa'iil, in Maraykanku uu jebiyey heshiiskii lala galay afgaraska ahaa ama si guud loo jebiyey heshiiskaas, iyagoo u sababeynaya in Israa'iil ay weerara ku qaaday Lubnaan. Marka Maraykanka isagoo arrintaa ka jawaabaya ayuu waxa uu sheegay in mar walba maraakiibtii ganacsiga ay marayaan gudaha Marinka Hormuz. Waxa ay sheegtay, warka ay sheegtay Iiraan aan waxba ka jirin, balse markab ganacsi oo ay Maraykanku si gooniya isha ugu hayeen ayaa Iiraan waxa ay ku garaacday duqeyn, iyada oo sabab uga dhigtay inay amar la-aan marayeen Marinka Hormuz. Marka Maraykanka oo taa ka jawaabayana waxay keentay in weerarkaas uu ku qaado xarumaha ciidanka Iiraan ee ku teedsan badda. Arrintaas waxay socotay ilaa iyo 3 maalmood, laakiin ugu dambeyntii maanta waxaa laleeyahay, sida aad adiguba sheegtay, waa laga heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey in la joojiyo rasaastii ama duqeymihii la isweydaarsanayey. Marka Iiraan, sidaan ognahay, Baxrayn iyo wadamo kale waxay ku garaacday gantaalaheeda, iyadoo oo bartilmaameysanaysa saldhigyada Maraykanka uu aagaas ku leeyahay ee muhiimka ah.
Marka bal carqaladan cusub ee imika soo korodhay si guud bal haddaynu dadka usoo koobno, maxay tahay?
Heshiiskan is-afgaradka ah ee la gaaray ee ku saabsanaa 60 maalmood in xabajoojin la sameeyo, kadibna la gaaro heshiis weyn oo si guud arrintan usoo afjara ayaa markii hore dhaqan galay, oo anaga ogeyn New Delhi ayaa heshiiskaas lagu gaaray. Kadibna waa iyada laisugu yimid Switzerland. Markii ugu dambeysay ee wadahadaladaas farsamo laisla fariistay, waxaa lagu heshiiyey laba arrimood ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd in si kumeel gaara, si niyad wanaag loo muujiyo, Iiraan loo fasaxo lacag gaaraysa 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ahayd hantidii uu Maraykanku ka xanibay. Arrinta kalena waxay ahayd labada dhinac inay soo saareen laba guddi oo kala matala, kuwaas oo wada fariista arrimaha nucleerka iyo mustaqbalka Iiraan wax laga yeeli doono xanibaadaha la saaray inay ka wada hadlaan lana dhameeyo. Marka Iiraan iyo Maraykanka labada dhinacba wanaag iyo niyad wanaag badan ayay muujinayaan, iyo xitaa Hindiya iyo aan iraahda Bakistan iyo Qatar oo dhexdhexaadiyaal ahaa. Laakiin arrin waxaa jirta muhiim ah oo qodobka koowaad ee 14-kii qodob ee heshiiskii isafgaradka ah ku qornayd, taa oo ahayd duqeynta iyo dagaalka Israa'iil ay ka wada gudaha Lubnaan waa in la joojiyo. Marka Iiraan waxay leedahay qodobkii koowaad heshiiska ah la fulila iyo habinta kale intaan la gaarin, oo Israa'iil weli waxa ay ku jirtaa gudaha Lubnaan. Sidaan ognahay, Xisbullah iyo iyaga ayaa waxay iswadaarsanayaan gantaalo. Marka carqaladan soo kororta hadda waa taas, laakiin weli waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa.
Maraykanka iyo Iiraan arrintan hadda kiisha marka laga soo tago, in wadahadaladii ay sii socdaan, inkastoo Iiraan ay ku adkeysanayso isbuucan wax wadahadala inuusan jiri doonin, oo arrintan hadda laleeyahay Kushner iyo sidoo kale Witkoff waxay u socdaan Khadar, waxay leeyihiin annaga dhankeenna waxaan ka ognahay oo aan kaalin ku leenahay ma ay jirto, ama ay usoo dirsanayaan dad erge ah.
Markaa Nimcan, bal mustaqbalka imika bal sida u socdaan, maxaa la filaya inay dhacaan?
Mustaqbalka inta badan dadka falanqeeya arrintan waxay leeyihiin Maraykanku mar kasta waxaa ka go-an inuu iska soo afjaro dagaalkan Iiraan, sababtoo ah uma fiicna dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale xataa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump. Iiraanna mar walba waxa ay ku jirtaa xaalad ah isbadbaadin, ama af Ingiriiska waxa lagu yirahdo survival, oo waxay rabaan rajiimka ama maamulka talada haya inuu ka badbaado in la luxo ama meeshaba laga saaro. Laakiin waxaa muuqata hadda marka la fiiriyo sida wax u socdaan, Iiraan inay ka maqaam weyn tahay maamul la jijiidi karo ama la luxi karo.
Intii hore dabcan ka awood badan tahay saameyn.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala.
Imika muuqato dabcan waaxdooda gorgorna aad moodo inay
Iyaduna ay leedahay, waxaan leeyahaba inta badanba Iiraan marka la joogo wadahadalka inay aada u gacan oo arrintii ahayd inay xanibaad kusoo rogto marinka Xormus ay kaarkaas weli aada ugu shaqeynayo, ay ciyaarayso ilaa haatan.
sareyso, Aada u mahadsan yahay Saxnuun Axmed Buuha oo faahfaahinta xaalka Iiraan iyo Maraykanka weli ka dhex taagan inoo hayay. Weli dhegeystayaal BBC baad nagala socotaan. Haatanna gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dhinaca nabadda ah oo xal lagu raadinayay colaad deegaankaas ka taagnayd muddo ka badan 50 sano. Dadaalada dhinaca nabadda waxaa markii ugu horreysay horkacayay oo ka qayb galay culimo waaweyn oo ka kala yimid gobolka, kuwaas oo tusaaleynayay dadkii shirkaas goobjooga ka ahaa sida diinta Islaamku aanay marnaba u ogolayn in dadku si xaq darra ah isu laayo ama loo dilo. Beelaha daruurta u dhexayso oo kasoo kala jeeda Balanballe iyo Guri Ceel waa deegaame ayaa tiraba dhowr jeerba shirar dib heshiin ah loo qabtay, laakiin midkoodna ma istaajin oo colaadii tobanaanka sano goobahaas kasoo socotay. Madaxdii shirkaas hogaaminaysay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wuxuuna khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo bal weydiiyey sida wax u socdaan.
Shirka 29-kii bishaan aan ku jirno lagu qabtay eriyada Balanballe wuxuu ahaa runtii shir aada muhiim u ah dhinaca nabadgelyada markii la eegayo. Waxaana kasoo qayb galay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, iyo saraakiil sarsaro oo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ka tirsan dhinaca Galmudug, wasiiro iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo madax kaloo tiro badan baa shirkaas kasoo qaybgashay. Odayaasha dhaqanka, ismada, culimada, dad badan baa shirkaas daneynaya kasoo qaybgalay. Shirkaas muhiimada ugu horeysa oo shirkan lahaa waxay ahayd muddo dheer deegaamadan waxaa ka jiray colaad dhammaan weyday oo soo noqnoqotay, dad badan oo Soomaaliyeedna waxyeelle kasoo gaartay, qaar u dhintay iyo qaar dhaawac ah. Xasilooni darre joogta ah baa deegaamada ka jirtay. Waxaa ka taagnaa ganacsigii iyo isu socodkii bulshada dhinacyada ka kala imaanayay, ganacsigeedii iyo waxyaabihii kaleo faa'iidada u ah hadday tahay adeega bulshada oo dhan. Meelaha waxay ahayd meelo colaadu aada u saamaysay. Sidaa darteed baa muhiimadda shirku waxay ahayd in xal loo helo colaadaas iyo xasilooni darada ka jirta muddo dheer deegaamadaas. Marka taasaa keentay in Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dhaqanka iyo culummaduba ay kasoo wada qayb galaan kulankaas. Waxaan isleenahay waxaa laga gaaray go'aamo fiican oo laga wada qaatay oon isleenahay dhaxalgal bay u noqon karaa bulshada deegaamadaas.
Go'aamadaasi maxaa ka mid ah?
Kow, dhulkaa inaan binooyin dambe laga samayn wax bina ah dhulka dadka ay wada degaan, deegaamada dhulka udhexeeya oo daaq ah oo dadka ay wada degaan ama tuulooyinka meelaha yihiin dhulka udhexeeya oo daaq ah, inaan wax binaha dambe laga samayn, inaan qori lagu qaadanin oo ama baabuurtan qoryaha saaran ha noqoto ama qofka gacanta midda ku qaato ha noqotee, waxaa mamnuuc ka ah in waxuba dhulkaas dadka ay wada degahayaan lagu qaato. Ciddii marka u hogaansami weyda go'aamadaas iyo muxuu ahaa heshiiskaas bulshada ay wada gaartay fulintiisa Ciddii u hoggaansami weyda waxaa laga qaadanayaa tillaabooyin adag oo xataa keeni kara in la ciqaabo qofkii, ama dil ha noqoto, ama hubkii laga qaato ha noqoto, ama xarig ha noqoto, waqti dheer ha noqoto, ayaa muxuu ahaata laisla go'aansaday.
Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac, marka laga soo tago dowladda federaalka iyo Galmudug iyo xubnaha ka socda ee ka qaybgalaya wadahadalada dhinaca nabadda, markii ugu horreysay waxaa lagu arkay culimo waaweyn oo guud ahaan Geeska Afrika aada looga yaqaano. Maxaa kusoo beega xilligan in culimmaduna ay door ku yeeshaan dhexdhexaadinta iyo nabadeynta?
Horta arrintan waxay ahayd muddo dheer arrin socotay oo cid kastaba oo Soomaaliyeed, culimo iyo siyaasiyiin iyo ciidamada qalabka sida iyo bulshada deegaamada iyo qof kastoo Soomaaliya mar kastaba oo runtii walwal iyo dhibaato ay ku haysay colaada, sida kuwa kale oo meelaha kale ka jiraba. Nasiib wanaag, culimmadu socdaal bay ku marayeen Galmudug oo waxay wadeen wacyigelintaas bulshada oo meel kasta u aadaan mar kastaba. Iyagoo markaa jooga Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaan kulankan ka iclaaminay. Saa darteed culimmadii kale oo deegaanka ayaa door biday inay dhammaantood halka wada yimaadaan, qaybna ay ka noqdaan arrimaha halkaas shalay ka socday oo ahaa in bulshada lagu wacyigasho diiniyan iyo muxuu ahaay dhaqan ahaanba dilka iyo xasilooni darada iyo nabad la-aanta dhibaatada ay keento iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Marka sidaas bay culimmada uga soo qayb galeen.
Inteeba idinku caawisay marka ka qaybgalkooda in arrintan xal laga gaaro?
Waxaan isleeyahay si weyn, sababto annaga culummada dee risaaladii diinta Islaamka ama muxuu ahaa marka loo eego dadkan, annaga dad muslim ahaan nahay. Waxyaabaha marka annaga bulshanadu ay 100% ay dhegta u raadacshaan ama maqlaan ama qaataan oo dad islaama weeye, waxa weeye culummada iyo fidinta iyo ilaalinta xuquuqaadka dadku ay leeyihiin. Marka waxaan isleenahay qeyb xoog leh oo lixaad leh bay noo ahayd shalay kasoo qaybgalkoodii culummadaas Soomaaliyeed oo kuwa muxuu ahaa Soomaaliya gudaheeda joogay iyo kuwa meelo kale ka yimid ay isugu jireen. Marka waxaan leeyahay door muhiim ah ayay ku lahayd shirka kasoo qaybgalkiisa culummadu.
Goobta waxaa dhowr jeer laga sheegay in colaadani ay muddo tobannaan sano ah soo taagneyd, mararka qaarkood 50 sano ayaa laga hadlayay, marka ilaa dowladdii hore. Marka maxay salka ku haysaa colaadan deegaanka ka jirta?
Lama oran karo wax hebel iyo hebel bay ku haysaa. Inta badan waxaa saldhig u ah runtii dowlad la-aanta ama dowladda tabardarada dowladda baa arrimaha kan u ahayd kow. Labo, hubkii oo dadka gacantiisa gala shacbiga ah oo markaa qof aan mas-uul ahayn baa hubkii wata, dowladdii ilaalin lahaydna meeshii inteeda inta badan waa ka maqnay. Sidoo kale waxaa timid nidaam darro dowlad la-aanta keentay oo ah dad in meelo layska magaaleeyo, dhulkii daaqa ah layska dego, baraaga laga sameeyo, lagu xadgudbo hanaankii ilaalinta daaqa iyo muxuu ahaaye deegaamada ka mamnuuca ahaa in laga sameeyo, iyadoon wax baahiyu haddana jirinba oo meelihii biyuhu ku dhow yihiin, deegaamadii kale ay ka dhow yihiin, in dadku markaa iyagoo ay sharci ka dhigteen iyadoon dowladda laga amar qaadan inay dhul iska bineeyaan oo iska degaan, balaas hubkii oo gacanta dadka ugu jira iyo dowladda lafteedii oo aan awood badan meelaha marka hore ku lahayn, oo sida hadda shala dhacday oo kaleeto ciidamada ka muuqatay, waxaa muuqatay in ogeysiga dowladnimadu uu ama Galmudug ha noqoto ama federaalku ha noqdee inay maanta u istaageen inay hanan karaan xasilinta deegaamadaas.
Ugu dambeyntii, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac, waxaad goobjoog u ahayd dhacdooyin badan oo dhinaca nabadda ah iyo shirar dib u heshiisiineed oo deegaanadaasi lagu qabtay. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay kaa horreeyeen. Kani muxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore? Rajaduse intaa laeg tahay?
Runtii wuxuu kaga duwanaan karaa waan isleeyahay. Horta annaga Galmudug ahaan ilaa markii 7dii sano ugu dambeysaba waxaan wadnay inaanu shirar badan oo dib heshiisiina qabanno. Kuwa badan waa ku guulaysanay, kuwa waa yaraadeen oo waxa weeye sidii hore maahan. Waxay noo ahayd marka kan hadda uu kaga duwanaa kan go'aamadiisii iyo fulintiisii baa muxuu ahaaye wada socday. Marka waxaan isleenahay waxa weeye dadkaas dambiilayaasha ah oo iska caadaysta hubkana wata, caadaystana dadka inay sabab la-aan u laayaan ama dhul aan loo baahnayn deegaanintiisa ay iska degaan, ciddii ilaalin lahayd baa shalay shirka fadhiday. Isla markaana ciidamadaas isla meesha lafteedii bay xaruma ka samaysteen oo degeen, iyadoo halkaas keliya aan ku ekaanaynin ciidamadu dhul ballaaran ay ku samayn doonaan patrolling, eegi doonaan ciddii ku xadgudubtay heshiiskaasna ay tillaabo ka qaadi doonaan culus dee Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii amaan idhaahdee wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo ka mid ahaa odayadii madaxdii shirkaasi hogaaminayay. Waa shir nabadayna oo gobolka Galgaduud ka socday. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaabeeye oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli dhegeystayaal nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Booliiska Koonfur Afrika ayaa la geeyey qeybo kala duwan oo dalkaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dadka soo galootiga ay isu bedelaan kuwa rabshada wata. Arrintani waxay imanaysaa iyadoo Madaxweyne Cyril Ramaphosa uu ugu baaqay dibadbaxayaashu inay ka fogaadaan waxyaalaha la xidhiidha cabsigelin dadka, hanjabaado iyo soo saarista wakhtiyo kama dambaysa oo loo qabto dadka ajaanibta. Dibadbaxyadan ayaa kusoo beegmayay xilli ay ku beegan tahay muddadii kama dambaysta ahayd, islamar ahaantan aan rasmiga ahayn.